Waa midda sababtay marka in maanta la yidhaahdo Taakeeye maxkamad ayaa la horgeenayaa, oo weliba maxkamaddu waxay kaga furmaysaa waddanka Kenya. Hadalkaygaad u dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqayga idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo mar walba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale, Soomaali weyn meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, wakhti walba oo idin tahayna waa idinku salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago saddex qodob oo aad u muhiim ah oo runtii ku saabsan arrintan Taakeeye Afarxaasle ama Sufyaan Sheekh Axmed, hadba sidaad u taqaanaan. Marka ugu horeyso, waa markii afraad oo soo hadlo nin ka marakaca in uu yahay Taakeeye dilaa dilay qaar ka mida wariyaal Soomaaliyeed oo markaasi ka shaqeynayay Radio Muqdisho oo isaga markaa ay wada shaqeynayaan. Waa ninkii afraad oo malaha soo hadlay. Shalay buu ninkaasi soo hadlay, ilaa xalay baaritaan waxbaan baarayay, maantana waxay igu kaliftay inaan ka soo hadlo. Nimankan la dilay ee wariyaasha ah ee Radio Muqdisho ka shaqeynaya oo la dilay, haddii uusan Taakeeye dilin oo dhibaatadan isaga uusan geysan, horta anagu goobjoog maanan ahayn ka shacab Soomaali ahaan. Haddii isagu uusan dhibkan geysan, ma ka hadlay oo ma yirin nimankaas waan garanayaa oo markay dhimanayeen waan ogaa ama waxba kamaanan ogeyn, Radio Muqdisho waa ka wada shaqeynaynay, magacyadoodana waan aqaanaa, weli ma laga hayaa? Walaalayaal, sida aad la socoteen, maalinba maalinta kasii dambeysa waxa isa soo taraya oo bannaanka iskeenaya oo soo hadlaya rag Soomaaliyeed oo qaarkood sheeganaya inay yihiin eheladii qaar ka mida wariyaashii sida la sheegay Taakay uu gacantiisa ku dilay, iyo qaar ka mida wariyaashii ayaga laftirkoodu ka shaqeynaya markaa Radio Muqdisho. Markhaatigii ugu dambeeyey ee afraad baan filayaa inuu yahay ninkii odayga ahaa ee shalay soo hadlayay ee lahaa ninkaasu waa dilaa. Ayaan rabaa bal muuqaalkiisa inaan isagana idinla wadaago. Baaritaanku weli waa uu socdaa, arrintani bays ma aysan yeelan ay ku biyo shubato. Ninkan odayga ah waxa uu leeyahay ninkani waxa uu ka mid ahaan jiray koox hubeysan oo markaa Radio Muqdisho waardiye ka ahaa oo markaa iyagu joogay. Waxayna iska raaceen isaga iyo Saciid Anteno in ninkani uu la socday ciidamadii, maxay ahayd, Generaal Caydiid, inuu la socday Saciid Anteno iyo ninkan odayga ah way iska raaceen. Horta waxa aan raba marka ninkan odayga aan raba inaan idinla wadaago ele, aniguna markhaatigii afraad baan ahay ee kusoo biiray qolyahan iyagu laftirkoodu le Taakay waxbuu dilay. Waxa uu sheegayaa isaga laftirkiisu inuu ka badbaaday dil uu la damacsanaa Taakaya inuu dilo ninkan odayga ah. Bal marka inta aanan aniga hadalkayga u gudagelin, oo taydu waa idin dambeyn doontaa, tiinana qaybta hoosaad igula wadaagi doontaane, ninkan odayga ah bal muuqaalkiisa intaan wada daawano, waxay talay tusaale qaybta commentiga aanu ku wada wadaagno.
Waxaan ahay Maxamed Cumar Sheekh, kana mid ahaa jiray wasaaraddii warfaafinta iyo hanuunintii dadweynaha ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Waxa halkan aan shaqada waktigaasi waxaan galay 1976-dii. Waxaana shaqada marna la wada qoray, isla maalinna la wada qoray. Wariyihii hore ee BBC da Hargeysa u jooga, Axmed Saciid Cige, ayaa maalintaana la wada qoray.
Haddiiba qofku uu sheegayo, uu leeyahay aniga iyo hebel baa radioga ka wada shaqayn jirnay, minis in qofkaasi wax badan oo ka mida uu og yahay xogaha rasmiga ah, laakiin Ilaah baa og, laakiin qaar waxyaalo dhacay inuu wax ka og yahay waa loo badinaya, because of hadduu qofku yidhaahdo aniga iyo hebel iyo hebel baa wada shaqaynaynay fii xaaga, waa dareemi kartaa in qofkani uu wax badan oo ka mida ogaan karo. Annaga marka muhiimaddeena waxay tahay meelo kale ku mashquuli mayno. Ninkan la qoryey idaacaddii waa ka shaqeeyey, soonuu ka soo shaqeeyey. Kadib bal ninkan Taako ee inta badan baraha bulshada qabsaday isbuucyadii u dambeeyey oo la yiri waa dilaa shan wariye oo Soomaaliyeed bilaa micna ku dilay, waxa uu ka yaqaanay iyo qaabka uu ula dhaqmay ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago. Ninkan waxa uu sheegayaa in uu ka badbaaday dil uu rabay inuu dilo, dil ula kac ah, ninkan Taakay la yidhahdo.
Bal haddaba aan ku soconno inta muhiimadda inoo ah baa muhiim ah mar walba inaan ka wada hadalno. Muhiim ma aha inaan muuqaalkiisoo dhan wada daawano. Ku soco marka.
Waxaan doonayaa halkan inaad idinka caddeeyo wixii aan ka ogaa nin beryahan dambe ee baraha bulshada lagu hadalhayo oo la yidhaha Taakeeye ama Sufyaan ama magac kale, magacyada Afarxaasle iyo noocaasoo kale aan ku arko. Markii ay ciidamada USC soo galeen Muqdisho, waxaa qolo waliba ay qabsatay hay-ad ama wasaarad. Qaar baa qabsaday wasaaradda warfaafinta, u badnaa qoladan gobolada dhexe ka yimi ama beesha Habargidir u badnaa. Wasaaradda isgaarsiinta qaar baa qabsaday, baarlamaanka waxaa qabsaday qolo kale. Sidaas ayaa markii aan meesha joognay, si aan u joognay meeshiina lagu dul qabsaday, ciidankii dowladdana uga baxay, Siyaad Barrena waddanka markii uu ka baxay dabadeed, waxaa halkaa ka dhacay waxyaaba aada u fara badan oo ku saabsan ninkaasi.
Markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday oo dowladdii dhexe ay dhaqaaqday Soomaaliya, marka markiiba muhiimaddii qabiilaha ku kala warwareegay. Annaga marka focuskanagu wuxuu yahay taa ku mashquuli mayno. Marka taa qabiiladu, qabiil hebel baa qabsaday wasaaradda, hebel baa qabsaday wasaaradda, ku mashquuli mayno. Laakiin targetkanagu wuxuu yahay Taakeeye iyo ninkan waxa uu ka qabay iyo weliba waxa uu ku ogaa. Muhiimadeennu taas weeyaan. Inaa ila socotaan oo dhigtiina aad u furtaan waan rajaynayaa. Baaritaankan istaagi maayo ilaa gunta hoose aanu soo taabanno biidni illahi alkariim.
Ninkani waxa uu ka mid ahaa Taakeeye la yidhaahaa ciidamo, nin dhalinyaro aada u da'yar buu ahaa. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Caydiid ama USC da. Waxaanu had iyo jeer wuxuu ahaa nin aada uga duwan askarta kale, waayo ciidamadii dowladda Siyaad Barre iyagu dibadda kamay eegi, dibadda kamay soo wareegi jirin, may soo geli jirin istuudiyaasha, may soo geli jirin.
Haddaba ninkan iyo Siciid Anteno oo isaguna mar hore muuqaal soo duubay, waxa ay ka siman yihiin labadoodu in uu macnaha waxa weeyaan ciidamadii Generaal Caydiid uu la socday, walow nin kaloo isaguna soo hadlay uu sheegoo yidhi ninkani wuxuu ahaan jiray staff markaasi waardiye u ahaa Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo wasaaradda warfaafinta isaga wasiir ahaan loogu magacaabay. Halkaas xooga way ku kala duwanaayeen, hase ahaatee wixii way kala duwanaan karaan oo hadda wax weyn ma aha. Muhiimaddu waa ninku qori ma wate, muhiimaddu qori ma wate weyn. Ninkan odayga iyo maxay ahayto Siciid Anteno waxay iska mowqif ka noqdeen oo hal doon ka wada fuuleen hal dhinac intaa Keeye uu markaasi ciidamadii Generaal Caydiid uu ka mid ahaa. Ku soco marka.
Ninkan qoriga intuu qaato iyo stuudiyaha la soo gelaya, markaa adoo warkii akhriyaya ayuu kula soo fadhiisanaya kii qori sita Taakeeye. Marka waxaan ka shikiyay haddaan idhaahdo USC, SNA iyo USC bay kala ahaayeen, haddaan khaldamo oo aan idhaahdo USC oo Siyaad Barraa ama USC oo Jenaraal Caydiid aan kala garan waayo, markaa iskoo kay khaldamo bilow kugu dhufay darteed baan horta halkaa uga shakisanaa. Taakeeye waxa uu markii dambe sameeyey, askartii kale ee meesha la joogtay intuu iskaga baxay ayuu wariyaashii iska raacay isagoo qori sita. Wariyaashan meesha lagu laayay dhammaantoodna nin keliya mooyaane, Abuukar la yidhaha mooyaane, waan wada aqaani. Maalin maalmaha bishii markii ciidankii USC du meesha ay soo galeen, ninkan meesha wasiirkii la keenay Gacma Dheere ee warfaafinta u horreeyey dowladda USC da, ninkanna uu yimid, muddo aan la shaqaynaynay, dhaqdhaqaaqiisii aan arkay, wuxuu maalin weydiiyey qoladayda, qolada hoos buu weydiiyey. Waxaan ku idhi Isaaq baan ahay. Waayo nin walba weydiinay. Sababtaan Isaaqa weynana waxay ahayd waxaa jiray dareen ama ay ka tirsanayeen beelaha USC du in urur la magac mucaarad ahaa oo la odhan jiray SDA oo uu hogaamin jiraa, loo naxariistay, Jaamac Rabiilo Good. Idaacadda BBC du ay sheegtay inay dagaal ay ugu hiilinayaan beelaha Daarood ama dowladdii Siyaad Barre ugu hiilinayaan ay Gadabuursigu la galeen oo ay u hiilinayeen. Sidaa darteeda USC da ay dagaal la galeen oo USC da ka hor yimaadeen, dagaalna Jowhar iyo Beledweyne dhexdeeda ay kula galeen. Godob bay noqotay taasi. Dad badan oo Samaroon oo kasoo safrayay Muqdisho, Jowhar ilaa Beledweyne aada loogu dhibay arrinkaasi, godobna ay u qaateen, si xunna loogu bahdilay ama loogu qaarna ay ku dhinteen. Sidaasaa igu kaliftay. Marka wuu iga tegay ninkii, ninkaasi wuu iga tegay, Taakaya laydhaa.
Haddaba marka Ninkan saddex wariyaal baa si macnaha waxa weeyaan soo hadlay. Sidaa la socotiinba, dadka soo hadlay wariyaasha waa saddex nin. Siciid Anteno nin baa ka horreeyey. Ninkan hadda hadlaya ee codkiisa aa maqlaysaan iyo Siciid Anteno waxay iska raaceen ninkan in uu macnaha waxa weeyaan askari ahaa, isla markaasina uu ciidamadii Jenaraal Caydiid uu la socday. Waa qodob, halkaa waa iska raaceen. Isla ninkan iyo Siciid Anteno ninkii kasii horreeyeyna waxay iska raaceen in uu dadka ku shaabadeyn jiray qabiilada. Wariyaasha wuxuu rabaa inuu ogaado qabiiladooda. Wariyaha markuu salaamaba wuxuu wareysanayaa qabiilka iyo cidda uu yahay. Siciid Antene ninkii ka horreeyey iyo ninkan hadda aad ila daawanaysaan waxay iska raaceen halkaas qabiilka ah oo inuu qabiilada dadka wareysan jiray. Isla Siciid Anteno iyo ninkaana waxay iska raaceen in ciidamadii Jenaraal Caydiid uu ninkaani la socday, walow kii hore uu yidhi staff buu u ahaa Maxamed Maxamuud Gacmo Dheer. Intaa waa ila fahanteen baan u malaynaya. Soco marka.
Haddana maalin magaalo meeshana ma joogin wax Isaaq la idhaah oo wariyaasha meesha joogay ku xidhnaa waxay ahaayeen kuwa inta badan u dhashay koonfurta, marka laga reebo aniyo odaygaasaa ku hadhnay. Odayga waxaan ku idhi, arrinkii wuxuu yahay maxaan yeelaan, iskaga tegna meesha. Xasan ayoo adeero, inaga meesha waxyaalo badan baa soo kordhaya, inaga mari. Wuxuu yidhi, anu halkaan ku dhimanaya, Boorama ma tegayo. Haddaba markaan dib u raacno, ninkani qoriga maba dhigo, wuu qoriyaashu daba soconaya, midba meel buu la galayaa, midba meel buu istuudiyubuu kula gelayaa si adoo warkii akhriya. Markaasaan gartay in meeshan ninkani wax kale meesha ay ka soo socdaan. Sidii ayaan maalintaa uu qoladeyda i weydiiyey ayaan shiki badan i galay. Sidii baan 2091-kii bishii labaad dhammaadkeedii, bisha saddexaadna ay bilaabanaysay, isla 91-kii ayaa kaga soo tegey. Sidaasaan ku tegey, kaga imi oon u galay dalka Kenya aan u baxay. Marka dadkan uu laayay waxa ka horreeyey nin isaguna dhintay oo la odhan jiray MMJ, oo inuu Majeerteen ama Dhulbahanto mid buu ahaa. Wuxuu ninkaasi qaabilsanaa kaydka idaacadda ayuu qaabilsanaa. MMJ baa la odhanayey. Wuu ka horreeyey shantan laley, shanta wariye ee meesha ku dhimatay wuuba ka horreeyey. Ninkii ugu horreeyey lagu dilo ahaa meesha, isagoo idaacadda ka soo baxayba intaanu meesha Ceelgaabta laydhaa intaanu gaadhin. Ninkii garanaya garanaya, Xamar iyo wasaaradda faafinta iyo Ceelgaabta inta isku jiraan oo la garanaya, ayuu halkaa ku dhintay oo halkaasaa lagu dilay. Marka inta badan ninkaas wax meesha ku dhintay ninkaasaa horreeyey, inta kale way ku xigeen. Sidaa ayaa ninkan uga shakiyey inuu nin dilaa ahaa oo nin aan gabanayn ahaa oo nin qori sitay, qori uun la wareegayo uu ahaa, oo aadna de u da'yaraa, dadkan yaraanta qoriga ku qaatay uu ahaa ee dowladdii USC, maamulkii ee USC da ahaa. Marka ninkaasi nin wax dili karu ahaa, cabsi baa iga gashay. Sidaa ayaanan u aaminsanahay inuu ninkaasi intaasoo wariyo dili karo, sidaasaan ku aaminsanahay anugu.
Intaas ayaan kaga soo gudbaynaa ninka odayga ee wariyaha ah. Qaabka uu hadlayna runtii dabcan waa uga mahad celinaynaa. Haddaba marka waxaan isugu soo laabanaynaa oo aan rabnaa inaan isweydiino, ninkan ereyo badanna way ka wada sinaayeen wariyihii hore ee hadlay, kow fasti hadlay, qaarna way ku kala duwanaayeen. Qaarna waxay ka wada sinaayeen Siciid Anteno, qaarna way ku kala duwanaayeen. Waxyaalaha uu ka shakiyey ee uu kaga badbaaday xagga dilkana waxay ahayd qabiilkaaga ii sheeg, maadaama qabiilkan marka Samaroon, sida isagaba uu sheegay, qaar ka mida jabhadihii markaa Soomaaliya ka jiray qaarkood ay la safnaayeen. Waxaan ka baqay, buu yidhi, in aan qabiilkayga u sheego, idhaahdo nin Samaroona baan ahay, oo haddii aan sheego Samaroonnimadayda waxaan ka baqay inuu ninkan i dilo. Laakiin saasaan waxaan ku sheegtay maxay? In aan ahay nin reer Sheekh Isxaaq ah oo markaasi weriye ah. Marka si kastaba Taakeeye waa uu hadlay, muuqaal buuna soo duubay. Muuqaalkii uu soo duubay in badan oo ka mid ah markii aad dhegaysato waxaad ka fahmaysaa halkaa weli ma haya, buu yidhi, nin inta soo fadhiista yiraahdo hebel iyo hebel markii uu dilayay aniga ayaa arkay. Haddaba marka dadku waxay isweydiinayaan, Soomaalidu, intaas oo qofood oo wariyayaal ah ma laga yaabaa in ay been Isku kaashadaan oo ay isku raacaan? Waa su-aasha inta badan taagan oo la isweydiinayo. Haddii ay been isku wada raacayaan, dee jawaabtu waa idinka. Haddaysan isku wada raaceenna, jawaabtu waa idinka. Haddaba marka arrinka marka la isweydiinayo wuxuu yahay oo la doonaya bannaanka in la dhigo, kaba soo qaad Taakay arrintii wayba ku caddaatay oo wuuba qirtayba in nimankan isaga uu dilay. Xaaladda hadda lagu jiro ee Soomaaliya maanta ay marayso, Taakeeye maxkamad intee la eg buu mudan karaabaa islediin? Ma tiirkaa la geenaya? Ma la dilaya? Ma dowladda Kenya inta lala hadla la dhihi doonaa ninkaa noo soo dhiiba? Ma maya, ma beeshiisii isaga uu ka soo jeeday baa dhihi doona diyaan bixinayna maadaama isagii uu qirtay? Su-aalahaasoo dhan waa qaar ka mida oo ka dhex guuxaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan. Laakiin dadku inta badan fikradaha marka ay ku wada wadaagayaan baraha bulshada, waxaad is leedahay dhowr qofood oo rag odayaal ah oo aakhira sugayso, qabri uu sugayo oo qiyaama ka dambeeyo, adduunkana uu yahay ildhalaalsi yar, ragga odayaasha ah ma isku wada raaci karaan been ay ka been abuuranayaan ninkaasi inuu dilaa yahay, isla markaasina dembi aanu lahayn ay dusha ka saarayaan? Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idinla qaybsado. Walaakin Cabdullaahi Macal Xuseen, baaritaanku weli waa socdaa. Muuqaalkan ka xig intaan dib isugu soo laaban doono, cafi iyo musaamax, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.